Guddoomiyaha gobolka wuxuu noo sheegay afar kiiska in loo hayo oo dil ah oo gabadhaa dilay. Sabtidii dhoweydba wuxuu yidhi labaa loo hayaa, wax inta kale waa beri buu yidhi. Annaguna waxaan ku niri afar baad sheegtay, afartii aaway? Nin BS taan la hadlay, nin la yiri la shaqee. Waxaan ku yidhi labada nin aad sheegaysaa maxay tahay? Wuxuu yidhi annagu dad kale ma hayna buu yidhi. Labadii ninna waa dhoofinay, madaxweynaha soo codsaday. Marka dadka kale waa sii daynaynaa, waxba kuma hayno. Guddoomiyaha daraawiishtaanu u dhiibaynaa Afdalow. Markaasaana annagu iska soo kacanay Garowa nimid. Annagu waxaanu taagannahay shareecada islaamkaanu taagannahay, qisaas baanu doonaynaa, wax kaloo aan ka doonaynaa ma jiro. Kiiskana waa kiis dil ah iyo kufsi oo uguba aan weli ka dhicin Soomaaliya. Aad baana uga naxay gabadhaas markii la ii sheegay dareenka in la kufsaday oo haddana la dilay. Aad baan uga xumaaday, iyadoo hadda tii Ilaahay ay jirtana laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna, ma dhaafteen mar walba dhimashadeedii, laakiin waxay ku suubiyeen baan aad iyo aad uga naxay. Markaa Jigjigaan ka soo kacay, Wardheer baan soo gaaray. 2 habeen baan Wardheer joogay oo gaari la'aan ku joogay. Gaalkacyaan soo galay. Markaan soo galayna gabadhii oo la aasay baan u imid. Dadkii loo hayeyna dad deriskayaga ayay ahaayeen oo laba boos baa naga xigtay guriga. Intaa la goobahayeyna iyagu hawshaasi ku jireen. Gabadhiina waa jir dileen, il bay ka tuureen, ilkaha waa ka daadiyeen, xabadka waa ka garaaceen, way dagaalantay. Markii dambena dee waxay doonayeen bay subiyeen. Gabadhiina markii dambe qabrigeedii baa la qoday oo la diyaariyey, laakiin waa suurtoobi weyde. Saan maqlay guriga ha loo hordhigaa la yiri. 11 saac habeenimo baa guriga la dhigay, iyadoo jawaan ku jidha, madaxana bac uga jiro baa la keenay meeshaas. Halkaas ayaa laga qaaday, isbitaalkaa la geeyey, DNA baa laga qaaday. Kabacdi markaasaa la aas. Casho Ilyaas Aadan boorsadeedii weeye. Waxaan ka dhigtay mar walba inaan qaato iska wata ayada boorsadaas. Gabadhii baan ku xusuustaa oo aan mar walba xusuusteeda aan ku waxaynaya, anoo ku xusuusanaya ayada ayaan dharkii ku gurtay boorsadeeda oo aan ku qaataa hadda.
Waa boorsada iskoolka iyo dugsiga iyo ku aadi jirtay.
Waa boorsadii dugsiga iyo iskuulka ay ku aadi jirtay weeyaan.
Oo buugaagtii ku qaadan jirtay.
Oo buugaagta ku qaadan jirtay.
Xusuusa maanta u wadataa in
Xusuus baan wataa iyo taariikh. Sawirkeeda wuxuu iigu jiraa moobilka, mar walba waan daawadaa. Ilaahay baana iga qaaday, Ilaahay baana i siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa u mahadnaqayaa dadkii mataqaanaa Soomaaliyeed oo arrintaas ka kacay oo meel walba ka soo hadlay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maalmo yar oo uu joogay Garowe ayuu la kulmay Elyaas Aadan dhinacyada garsoorka, u ololeeyaasha xuquuqda aadanaha, wasiiro iyo ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waana soo dhoweeyey. Kiiskan annaka ayaa inaka aad ugu baahan buu yiri, dadkaasuna waa dil buu yiri. Haddana haddaad shakadeen waxaan dirayaa qolyahan maaragtay guddi baan dirhayaa buu yiri, abukaatayaal iyo la socdaan oo arrinta si fiican u soo baara. Anigan baad iga warsugaysaan, cid kale aad ka warsugaysaan ma jirto, dadkiina lama sii dayn karo, ayuu madaxweynihii yiri.
Madaxweyne Deni ayaa u ballanqaaday aabbaha iyo ehelada Caasho cadaalad marsiinta dadkii geystay falkaasi.
Waxaana aada uga xumahay runtii arrintaasoo kale inay meel uun ka dhacdo adduunka ah, Soomaaliyana inay kasii dhacdo iyo Puntland aad baan uga sii xumahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah iyadoo laamaha amniguna ay hadda ku hayaan qaaritaan in si dhaqso ah dadkii eedeysanayaashaha ee dilka foosha xun geystay loo soo cadaaladda loo horkeeni doono, waxa ay mudan yihiinna la marin doono.
Kadib dilkii Caasho, maxkamadaha gobollada Nugaal iyo Mudug ayaa sameeyey xukunno kala duwan rag ku eedeysnaa inay geysteen kufsi, kuwaasoo dhammaantood ka dhacay magaalada Gaalkacyo isla bishii Februari, waxayna arrintaasi walaac ku abuurtay waalidiin.